Munaasabadda 26-ka Juun ee aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay maalintii ay gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed iska tuureen heeryadii gumaysiga Ingiriiska, madax bannaanidoodana qaateen 26-kii Juun 1960-kii. Waa maalin uu midho dhaliyey halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed u soo gashay jiritaankeeda, madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda. Waa maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago carro ama dhul Soomaaliyeed oo xor ah, oo Soomaaliya kulligeed mar qudh ah ku wada hadaaqday heesta calanka ee qoloba calankeedu waa cayno, innagana ken waa cirko kale aan caadna lahayn ee caashaqa ee xidig yahay caddiwaad maaciidamase carrada keliga aadow curadeen cadceedda sidee daacaan noqoe. Waa maalintii Soomaaliya toostay ee isku tiirsatay ee carruur iyo ciroolaba geyiga Soomaaliyeed oo dhan ay kuubisay heesta qaranka ee tidhaahda: Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsade, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Waa maalintii astaanta iyo hoggaanka u noqotay midnimo Soomaaliyeed ee xaqiiqowday 1-dii Luulyo ama Julaay 1960-kii. Mudane guddoomiye, mudane ra'iisul wasaare, in Soomaaliya toosto toosto oo isku tiirsato waxaa loo soo maray halgan dheer oo qadhaadh oo naf iyo maalba ay ku baxeen. Dhanka waqooyiga waxaan la hilmaami karin halgankii qadhaadhaa ee ay culamaa udiinka Soomaaliyeed u soo galeen xorriyaddii 1960-kii, halgankii daraawiishta ee uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dabkii uu shiday darwiishkii, iyo halgankii xisbiyadii siyaasadda ee waqooyiga sida SNC, NUF iyo USP. Hal abuurka iyo suugaanyahanka Soomaaliyeed waa kuwii dhaqaajiyey dhiigga dhallinyarada, waayeel iyo haweenba. Waa maalintii ay Soomaaliya ku tiraabtay aan maalno hasheenna maandeeq. Xuska maantu wuxuu bilow u yahay 62 guurada toddobaadka dabaaldegga xorriyadda Soomaaliyeed oo sannad walba ay u damaashaadaan inta u dhaxaysa 26-ka Juun, 27-ka Juun oo Jabuuti ah iyo 1-da Luulyo oo maalintii midnimada ah. Soomaaliya waabaa u beriyey, waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran, barbadhaadhnay oo gumaysi baaba. Mudanayaal iyo marwooyin, 62-kaa sannadood oo xornimada ah maxay Soomaaliya ka baranaysaa halgankii qadhaadhaa ee ay aabbayaasheen u soo halgameen xorriyadda aynu maanta harsanayno? Waxaynu ku naalloonnay 30 sanno oo wadajir, midnimo iyo xornimo ah. Burburkii qarankii Soomaaliyeed ee 1960-kii kadib, Soomaaliya maanta meel fiican ayay maraysaa, ha yeeshee halkii la rabay weli maynaan gaarin. Waxa inaga maqan mataankii hormuudka u ahaa yegleelidda iyo midnimada qaran Soomaaliyeed oo wadajir ah. Waa Tucali Sugulle Dun Carbeed, isagoo u hallanaya dhulweynaha Soomaaliyeed uu lahaa: midnimadeennii mugdi bay gasho magaceen baayey. Gebagabadii, maxaynu ku xusnaa 26-ka Juun iyo maalinta calanka Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed? Mudane guddoomiye, mudane ra'iisul wasaare, waxaan bogaadinayaa hadalkii iyo ballanqaadkii madaxweynaha, hadalkii iyo ballanqaadkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa in laga shaqeeyo wadahadal midhodhal ah oo xal midhodhal ah u noqda qadiyadda Somaliland, midnimo Soomaaliyeedna dib loogu yeelyeelo. Waa mahadsantihiin. Muqdisho iyo Hargeysaay, muruq iyo laxaadkan kala maarmi karinay, haddaanan Hargeysiyo bayla intii isku beyt ah haddaanan kaheysa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.